Dadka meeshaan joogi oo bannaankaan joogi ayagoo noolaan aniga ka tegey. Markaan imidna wax badi iyo wax meesha dhacay noqdeen. Waa arkay maalintaas, waa joogay, Ilaahana gaar iga mari, aniga waxba iguma gaarin. Saaxiibaday badanaa meeshaas ku baaba'ay. Marka walaalow, wax laga sheekeyn kara maa maalintaas, maalin ay ahayd.
Lug iyo gacan iyo soobay saariin ilaa bisha cas waxaa saaran lafo hilib dad aa buuxo. Marka naxtin gobollada dadka aruuriyaan ku jiray, wallaahi bilaahi tallaahi.
Anugu hadduu masaajidkan Sheekh Cabdixayan ku tukanayay, salaada casirkaan aaday. Markaan soo laabtayna waxaan arkay meeshiioo dadkii ay wada dhammaadeen, qaar qoorta go'day, qaar dhexda go'day, qaar isku rafaadsan. Marka sidaasaan meeshii ugu imid.
Waxaan joognaa, sidaad arkaysaan, bartamaha isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Xilligan oo kale 14-kii Oktoobar 2017-kii halkani waxaa ka dhacay qaraxii ugu weynaa ee Soomaaliya ka dhaca, waxaana qaraxaasi ku dhintay dadkii ugu badnaa, halka dadkii ugu badnaa ay ku dhaawacmeen. Khasaaraha qaraxii Zoobe uu geystay ee dhimashadii dhaawaca marka laga reebo, waxaa jirtay dad kale oo ilaa xilligani nolol iyo geeri ay ku laayihiin qoysaskooda. Dadkaasi ayaa dadkoodii waxay ku tabayaan in qaraxaani xilliga uu dhacayay ay goobta joogeen ama ugu yaraan ay halkani marayeen. Zoobe si guud ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxa uu ku yeeshay mahadho iyo murugo, waxaana qoys walba iyo sidoo kale qof walba oo Soomaali ah uu ku reebay xasuus murugo leh. Qaraxii dhacay 14-kii Oktoobar 2017-kii waxaa agoon iyo rajo ku noqday carruur badan oo Soomaaliyeed, halka dad badan oo kale oo Soomaaliyeed ay ku waayeen qayb ka mid ah qoysaskooda. Sidoo kale waxaa ku basbeelay guud ahaan dhismihii halkani ku yaallay ee goobaha ganacsiga ahaa ee qaarkood ku jiray hantida. 8 sano kadib waxaan la kulannay dad halkani goobjoog u ahaa xilligii qaraxa uu dhacayay ee badbaaday. Sidoo kale waxaan helnay qaar ka mid ah dadkii halkani qoysaskooda ku waayey. Waxa ay noola hadleen si dareen leh, murugana ay ka muuqato.
Maalintaas maalin murugula ay ahayd, weliba khaasatan reer Soobe. Aniga maalintaas waa joogay, dadka uu Ilaahay ka badbaadiyaan ka mid ahaay. Marka dee waxa waaye inta dhimatay Allah u naxariisto. Rag badan oo ama dad badan oo saaxiibadan ah meeshaas aan ku waynay, Ilaahay ha u naxariisto, way naga hormareen. Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto. Maalintaas maalin murugula ay ahayd, maalin la yaab lahayd maalintaas. Meeshaas ugu yaraan 800 oo qof aan ku tabaynaa meeshaas. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay insha Allah. Qaraxa intuusan dhicin aniga meeshaanaan ka baxay, gurigaan hadda cusubaan ganjeelkiisaan gelaay. Meeshaan saay aheeday, Ilaahay waa og yahay, anna waa arkay. Jaam ay ahayd, wax bajaaj iyo baabuur isku qataaran markaa aragto waa yaabaysa. Xili kuluna waa ahayd. Adiga calaa xaal markaan gudaha galay duhurkii casirka waxaa ka dhinaaday 15 daqiiqo, waa weysaystay, nin saaxiibkaan wax yar la hadlay, inaan soo baxaanba rabay oon masaajidka soo aada. Jugtii aan ka war helnay, baabuur agtayda yaalaan marka hore moodaayey. Adiga meeshaas waa maaragtay. Marka dambena waxaan ogaanay guryahan oo dhan inay baaba'een. Marka niyow meeshaas qaraxaa ka dhacay, qarax xoog loo ahaay, ummadda waa ku baaba'day. Ilaahay ha inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhiyo. Kulleyta weli dadaa dhaawac la jiifa sidaan qiyaasaaye. Sooba korkiisa bajaajaa laga keenay oo dad meyda ku dhex jiraan.
Wallaahi maalintaa waxay ahaaday maalin aad iyo aad u murugo badanay ahaaday, ummad badan oo Soomaaliyeedna ay ku baaba'een halkan. Anigana hadda anoo hadda waddadan soo maraayo ayaa waxaa igu soo dhacday in ay maanta tahay 14-kii Oktoobar. Ummad badan oo masaakiin ah oo shaqaysanaya waddooyinkan waddadan iska socday ay halkan ku dhammaadeen. Waxaan niyeystay anigana laftigeyga intaanay arkin ka hor in aan qulwallo u akhriyo in Ilaahay jannadii oo ka waraabiyo inta halkan ku dhimatay. Waxaan leenahay insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo middaas iyo mid lamida Ilaahay nooma celiyo.
Yar soo wada qadayna xataa maqaayadda soo wada baxnay, aan kala lexayna bis asoo miyaa dul umaaday markaas keliya isla waqtigaas boqol saxaab ma dhibsa meesha maalinta walaa socon karo. Saaxiibaan yarkay halkaan ila joogay oo shaqayn jiray meesha maalintaa waa murug qarax saxaab meesha maalintaa walaa.
Dad oo aad taqaanay oo la waayay ma jiraan?
Haa, saad iyo saxaab jiraan. Haa, afar qof oo aan aqaan loo waayay macnaa jirto oo meel ka baxay xataa ma la ogeyn bagan.
Anugu hadduu masaajidkan Sheekh Cabdixayan ku tukanayay, salaada casirkaan aaday. Markaan soo laabtayna waxaan arkay meeshiioo dadkii ay wada dhammaadeen, qaar qoorta go'day, qaar dhexda go'day, qaar isku rafaadsan. Marka sidaasaan meeshii ugu imid.
Marka waxaanu leenahay Ilaahay hanaga celiyo meesha, Ilaahay hanaga celiyo. Arrin aad iyo aad xunay ahayd, ilaa iyo hadda naxdin bay nagu reebtayba. Hadda markii aan shaqaynaynoo kale waaba cabsiya ma aan ku shaqaynayna, waxaan ba isleenahay war wixii niyow amay soo laabtaan, oo waxaan ku shaqaynaa naxdin iyo khalkhal iyo cabsi.
Wallaahi bilaah, marka mar walba meeshaan jaamacada ka dhigtaa, mar walba marahay ma aragtay. Hadaata miya 4-ka Oktoobar arko, mar waa ilmeeyaa xataa wallaahi, siyaabo jira awgooda oo dad badan oo ku baabeeno muslimiin ah. Tamiya 4-ta Oktoobar waxaa waa maalin Soomaalida dhan oo qalbiga ka wada gubteen waa wallaahi. Waxaa u rajeynaya kulli inuu Ilaahay u naxariisto, jannada Firdows inuu Ilaahay ka waraabiyo rajeynaya insha Allah.
Soomaali badan oo aan aqaano walaalanahay oo aan shahaadi jirin aan ku waayo wallaahi, yaa aan ku waayo wallaahi. Marka maalinta ugu qarax badnaana daad anta ka baxay soo dhiigga Soobe oo warta gelayo la haaqayo, isbisiinay haaqaysaan u jeeda, dhiig dhiig waaya wartay goloy booyadaa lagu furay. Waa kana dadkii gubti waay, dabdamisaa daminoy, waa kuwaan lug iyo gacan iyo soobay saariin ilaa bisha cas waxaa saaran lafo hilib dad aa buuxo. Marka naxtin gobollada dadka aruuriyaan ku jiray wallaahi bilaahi tallaahi waan dhinteen. Allahi raxma, jannada Allah ka waraabiyo. Waa naga hooseena, jannada hoose Allah ka waraabiyaan leeyahay. Taasoo kale yaan naloo sheegin, Ilaahayna aan naga celsho. Soomaali Soomaali baan leeyahay, Ilaahayna uma celiyo taasoo kale.
14-ka Oktoobar xilligan oo kale sanad walba waxaa la xusaa xasuusta xasuuqii Zoba 1 14-kii Oktoobar dhacay ee 2017-kii. Abshir Cabdullaahi Amiin, TV-ga Universal, isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.